Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maantay bilad iyo shahaado sharaf ku maamuusay mas'uuliyiinta iyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyay dib u soo celinta maamulka hawada dalka. Waxaana uu adkeeyey ahmiyadda ay leedahay xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo dowladnimada iyo sharafka qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in sooyaalka dalkeena ay baal dahab ka geli doonaan muwaadin kasta oo door ku lahaa dib u soo celinta maamulka hawada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana guddoonsiiyey wasiirka gaadiidkii duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Ujeedka maanta halkan aan iskugu nimid waxa weeye inaan iftiiminno marka hore horta warbixinta inaan dhegeysanno waxqabadka wasaaradda iyo hay-adda duulista, marka labaadna inaan xusno dadka wanaagsan oo muddada dheer usoo halgamayay in haddii ay suurtagal noqon inay gudaha Soomaaliya ka shaqeeyaan ay tagaan Kenya muddo aada u fara badan ka shaqeynayay, hawshoodiina weli sidoodii usii watay oo halkaas ka ilaalinayay sovereigntyga Soomaaliya, qarnimada Soomaaliya. Xaqiiqatan maanta inaan isxusuusino waxqabadku ay hay-adda higsatay ama ay gaartay aana ku abaalmarino. Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga la magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010-kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen waxaa tihiin kumeel gaar, marka aad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo. Waxyaabahaan naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qayb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qayb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi qorshahaaga muxuu yahay? Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan. Ilaahay wuxuu igu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.